Maanta waxaan idinla wadaagaa biidni Allah geed aad iyo aad ugu fiican hooyada markay umusho, sidoo kale dadka waayeelka la siiyo. Muxuu kale u fiican yahay? Lafaha ayuu dhisaa, qof kastana waa u fiican yahay, waana geed aad ka sameysanaysid cabitaan wacan insha Allah. Geedkan maanta waxtarkiisa ayaa aan ka hadlaynaa. Beri haddii Ilaahay idmo waxaan soo gelinaa video se uga sameysanay cabitaan nafaqo ah oo hooyada umusha ku haboon. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad geedka aan ka hadlayno saan uu egyahay, wuu cadyahay asaga oo qoryo qoryaana wakaa halkaa uga jeedi sawirkiisa, asaga oo shiidana waa kan. Asxaabta iyo aan lagu sirin. Marka waxaa jira asagoo jaala markaa soo gadanaysid geedkan. Horta magaci geedkan muqaad ayaa la dhahaa asxaabta. Asagoo qoryo qoryaa saasuu u egyahay, asagoo shiidan cadaankaasuu yahay. Marka asxaabta geedkan waa qaali xoogaa. Marka waxaa la sameeyaa, dadka waxay sameeyaan waxbay ku daraan. Marka markaa soo gadanaysid, suuqa kasoo gadanaysid, asagoo jaalaha baa soo gadanaya, laakiin xaqiiqo asagoo ah wuu cadyahay, saan uu egyahay. Geedkan muxuu taraa? Geedkan kow, waxtarka koobaad, hooyada markay umusho wuxuu kamid yahay waxyaabaha oo dhiiga iyo waxaa kasoo saara oo waa la siiyaa. Waxaa kaloo loo siiyaa uu nafaqo ayaa ka buuxda, laakiin dhibka jira saxaabta, marka ay dadka karinayaan waxay ku daraan subag badan, subagana dhibaato ayuu keenaa, laakiin si oo aada u fiican ayaa u sameyn doonaa hadda Ilaahay idmo. Marka sidoo kale geedkan asxaabta waxaan idiin soo gelin doonaa cabitaankaas, waa cabitaan nafaqaan beri haddii Ilaahay idmo. Geedkan hooyada aada ugu fiican yahay. Marka waxaa lagu daraa marka waxyaabo u fiican hooyada ilmaha caanaha siinaya. Sidoo kaleeto saan idiin sheegay, hooyada markay umushu u fiican yahay. Geedkan lafaha ayuu u fiican yahay. Geedkan fitamiino badan oo kala duwan ayaa ku jira, waxaa ku jira macdan badan ayaa ku jirta, sidaa daraateed lafaha ayuu xoojiyaa. Geedkan wuxuu u fiican yahay xanuun waxaa jira oo xidid oo dumarka oo qabta oo ciriq nisa la dhaho, aada buu ugu fiican yahay dadka xanuunkaas qaba. Geedkan maasha Allah waxaa ku jira aadaa waxaa uga buuxa brotiin, calcium, feebaro, sidoo kaleeto sucuraadka xaraariga oo ku jira ama kaalariga ku jira aada u sareeyaa, sidaa daraadeed waa lagu cayilaa geedkan. Wuxuu u fiican yahay dadka aneemiyada qabo, maasha Allah aneemiyada ayuu ka takhalusaa geedkan. Magaciisa waa idiin sheegaan filaa, geedkan muqaad ayaa la dhahaa. Muqaadka saasuu u egyahay, meel kastoo Ilaahay keenay waa ka heleysaa asxaabta. Marka geedkan aada u fiican yahay, kalagoosyada dadka ay xanuunayaan wuu u fiican yahay, dadka waayeelka marka uu jirka lafaha xanuunayaan waa u fiican yahay. Marka la iskama badinayo. Marka asxaabta waxaa iniin sheegaa, markaad soo gadanaysid geedkan waxyaabo la isku dardaray, waxaa idiin sheegay waa qaali. Marka waxay sameeyaan dadka waxyaabay ku daraan jaalle. Marka wax nadiifa adi soo gado, muqaadkaas oo soo gadanaysa, sida waxyaabaha lagu daro extradana videoga aan beri soo gelin doono ayaa idin tusaa kow haddii Ilaahay idmo, iyo sida looga kariyo cabitaan fiican. Marka geedkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asagoo qoryo qoryaa saas uu egyahay. Midka aad suuqa kasoo gadanaysidna muqaadba wax yaroo been ay ku daraan ur ah. Marka waxaa waaye midabkiisa jaalahaas aa ujeedaan waaye. Marka yaan la idin sirin, geedkan wuu cad yahay, asagoo qoryaa saas u egyahay. Wadanka ugu badan oo uu ka baxo geedkan waxaa waaye laba wadan, Ciraaq wuu ka baxaa, Iiraanna wuu ka baxaa. Wadankeena waa lagu gadaa kow, Yurub iyo dibadaha haddaa joogtid meel kasta oo waxaa kasoo gadanaysaa dukaamada waaweynka ama meelaha Hindida iyo dadka Bakistaaniyiinta iyo ay leeyihiin Carabaha ka gadaneen. Carabaha haddaa joogtidna waaba macruuf oo ayaga aada ay u isticmaalaan. Marka asxaabta intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga sii share gareeya, like dhahaya, commentina ka buuxaya. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.